Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SRTV. Qodobadaad warkeena caawa daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo kulan la yeeshay qaybo kamida qoomiyadaha ku nool magaalada Jigjiga iyo hogaaminta diimaha Kiristanka ayaa ku booriyey in doorkooda ay ka geystaan ilaalinta amniga. Sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kulan la qaatay xubno ka socday hay-adaha dib u habeynta beeraha Itoobiya. Mashruuca wadada isku xidha Darida Geeldoox ilaa iyo degmooyinka Laga Hidda iyo Sallaxaad, kaasi oo dherarkiisu dhan yahay 130 kilomitir kuna baxaysa lacag dhan 498 milyan, ayaa maraya meel fiican. Mashruuca qurxinta jiinka togaga iyo horumarinta dhaqaalaha cagaaran ee aagga Sheraton Hotel ayaa maraya 45%. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi waxa ay kamid ahaayeen qodobadaad warkeena caawa daawan doontaan. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Mar kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo kulan la yeeshay qeybo kamida qoomiyadaha ku nool magaalada Jigjiga iyo hogaaminta diimaha Kiristanka ayaa ku booriyey in doorkooda ay ka geystaan ilaalinta amniga, sida warbixintan uu inoogu sheegay waryahayga Mustafe Yuusuf.
Kulankan wadatashiga oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu la qaatay qaar ka mid ah qeybaha shacabka qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo hogaaminta diimaha Kiristanka ayaa waxaa kulankani lagaga tashanayay xaaladda wakhtigan ee dalka iyo sidii qayb weliba ay doorkeeda uga qaadan lahayd ilaalinta nabadgelyada uu deegaanku maanta haysto, loogana hortegi lahaa wax kastoo caqabad ku noqon kara ammaanka. Waxaana kulankan wadatashiga furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay muhiimadda kulankan.
ክልላችን የሀገራችን ሁኔታ በአጠቃላይ ትንሽ ብሪፍ ለማድረግና አሁን ቀጣይ አቅጣጫ ምን መሆን አለበት በክልላችን ሰላም ለማስጠበቅ እና የሁሉም ሃይማኖቶች መቻቻል እና የብሔሮች መቻቻል እንዲፈጠር ምንድነው ያሉት አደጋዎች የሚለው ላይ ብናተኩር ጥሩ ነው የሚል ሀሳብ ለመስጠት ነው።
Ahmiyadda kulankan wadatashiga waa sidii aan si kooban iskula eegi lahayn xaaladda wakhtigan ee dalka iyo weliba inaan isla meel dhigno jihada loo baahan yahay inaan qaadanno wakhtiyada soo socda si aan u ilaalinno nabadgelyada deegaanka iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada noolaanshaha iyo isku dulqaadashada diimaha kala duwan iyo weliba qoomiyadaha dhexdooda. Waxaana lagama maarmaana in aan wadatashigeena aan fiiro gaara ku siino maxay yihiin caqabadaha imaan kara iyo sidii qayb weliba ay uga soo bixi lahayd doorka kaga aadan. Sidoo kale ujeeddada masraxani waa sidii aan wadatashi uga samayn lahayn oo aan fikir midaysan uga yeelan lahayn caqabadaha imaan karaya iyo sidii aan uga yeelan lahayn qorshe naga wada dhexeeya. Annaga ka xukuumad ahaan, arrinta aan rabno inaan halkan idinka sheegno waxa ay tahay inaan loo baahnayn inay idin khalkhal geliso ama aad ka walwashaan waxyaabaha aad maqlaysaan ee barobagandada iyo xogaha been abuurka iyo dhammaan waxa ka dhacahaya deegaanada kale, maadaama ay jiraan been abuur la dhex wado baraha bulshada oo lagu rabo in dadka halkan jooga ee diimaha kala haysta lagu cabsigeliyo. Waxaa annaga naga go'an in ayna mar kale soo noqonin dhibaatooyinkii horay u dhacay oo kale. Idinkuna waa inaad aaminsanaataan in dhibaato hadday timaaddo aan si wada jira uga wada hortegi doonno, loomana baahno inaad ka walwashaan wax dambe.
Dhankooda ka qaybgalayaasha kulankani wadatashiga oo bogaadiyey sida xukuumadda deegaanka iyo hay-adaha amniga ee deegaanku ay uga maradhaliyeen xasilinta amniga deegaanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka geystaan dhinaca ilaalinta amniga, nabadduna ay cid waliba dan u tahay.
ዋናው ትልቁ ነገር የሰላም ነገር ነው። ሰላም ካለ ሁሉ ነገር አለ።
Wax walba waxaa asaas u ah nabadgelyada. Haddii ay nabadgelya jirto ayaa la shaqaysan karaa oo la noolaan karaa, islamarkaana la tegi karaa goobaha lagu cibaadaysto ee masaajidada iyo kiniisadaha. Waxayna ka dhigan tahay wax walba waxaa lagu heli karaa waa nabadgelyada. Sidaa awgeed xukuumadda deegaanka ah ee aad adigu hogaaminayso, sida aad muhiimad gaar ah u siiseen nabadgelyada oo aad wax uga beddesheen xaaladdii jirtay, annagana aad noogu abuurteen inaan yeelanno hami iyo mustaqbal wanaagsan oo aan nabad ku noolaanno, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kalena aad u bogaadinaynaa hay-adaha amniga iyo ciidamada Liyu Booliska oo wakhtigani hiil u noqday shacabkooda, cadowgana ka dhowraya goobaha lagu cibaadaysto. Iyagana si weyn ayaan uga mahadnaqaynaa. Taasina waxay muujinaysaa heerka uu gaadhsiisan yahay isbeddelka uu deegaanku gaadhay wakhtigan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu istaagno ilaalinta nabadgelyada oo aan doorkayga ka geysanno.
Waxaana kulankani wadatashiga la iskula qaatay in lasii joogteeyo kulamada noocan.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa kulan la qaatay xubno ka socday hay-adaha dib u habeynta beeraha Itoobiya. Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa kulan la qaatay xubno ka socda hay-adda dib u habeynta beeraha Itoobiya oo uu hogaaminayo madaxa hay-addaasi Khaalid Bomba. Kulankani uu ka dhacay xafiiska madaxweynaha ayay ujeedadiisu ahayd sidii hay-addani ay howlgal ballaadhan uga samayn lahayd deegaanka Soomaalida. Waxaanuna waraysi kala yeelanay waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankani Doctor Cabdiqaadir Iimaan oo ah wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa hay-addan dib u habeynta ama horumarinta beeraha dalka Itoobiya. Wafdi ka socda oo hogaaminayo guddoomiyaha hay-addaasi ayaa yimid, waxayna la kulmeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka iyo xafiisyada sektarka beeruhu ay ka kooban yihiin. Hay-addan oo dhinaca horumarinta sidii isbeddel deg deg loogu sameyn lahaa dalka ka shaqeysa, sidii deegaanka Soomaalida ay shaqooyinka ay ka wado qeybaha kale dalka ay uga bilaabi lahayd bay ujeedadu ahayd. Shaqadii ugu horreeyay deegaanka u qabato waxay ahayd in daraasaad lagu sameeyo carrada kala duwan ee deegaankeenna, oo yahay mustaqbal in la soo saaro khariidad muujinaysa carrada kala duwan ee deegaanka, nafaqada ay leedahay iyo sida looga faa'iidaysan karo, dalagyada ka bixi kara. Daraasaadka kole ay noo soo dhammaystireen oo inay noo keenaan baan rajeynaa dhowr bilood gudahood haddii aan la yidhaha. Waxyaalaha kale qabato waxaa ka mid ah inay taageerto beeraleyda iyo xoolo dhaqatadaba, inay taageeraan xagga farsamada laga taageero, inay daraasado kala duwan ay ka sameeyaan baayaha ka jira sektorka beeraha. Hayolo badan noocaas ayay qabtaan. Marka waxaa la sameeyey guddi, marka la sameyn doonaa farsamo yaqaanaha oo hay'adda ka socda iyo sektorka beeraha ayaa la sameyn doonaa. Waxayna isla diyaarin doonaa qorshihii lagu howlgeli lahaa. Shaqooyinka ugu badanna waxay dhici doonaan sanadka 2013-ka. Sanadkan 2012-ka qorshaha ayaa la dhammaystiri doonaa.
Wasiirka xafiiska biyaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa warbaahinta deegaanka uga warbixiyey natiijada kormeerkii iyo qiimeyntii ay ku soo mareen mashaariicaha biyaha ee laga wado qaar ka mida degmooyinka deegaanka.
Xafiiska biyaha dowlad deegaanku waxaa jirtay qiimeyntii 5ta bilood ahayd ee waqti dhaweyta la sameeyey. Warbixintaanu meesha ka jeedinay shaqooyinka socda ee xafiiska uu gacanta ku hayo iyo guud ahaan xogta sektarka biyahaba, baahi in yacni si fiican loo suga in loo baahan yahay, mashaariicdii dabagalkoodiina la xoojiyo, xogta maadaama uu ay sanad miisaaniyaedka kale barhkiisii lagu sii dhow yahay, xogta sektarkuna inay sugnaato, baayaha ka jira deegaanka oo kale in kuuragal fiican loo sameeyo, mashaariicdu meeshay ku sugan yihiin inay hogaaminta iyo xafiiska maamulka xafiisku ay shaqaalaha xafiisku inay tagaan, mashruuc kasta xaaladiisa la qiimeeyo oo goobtii uu ka socday la tago, ciddii gacanta ku haysay fulinaysay qandaraaslaha ahayd, ciddii dabagalka ku ahayd iyo injineerada xafiiska iyaguna goobta ku sugan, in intii meeshii laysugula tago mashruuc walba xaaladiisa goobtiisa lagu qiimeeyo. Ujeedda ayaa guud ahaan socdaalkani salka ku hayay. Deegaanka o dhan wuu kabargaraynaya ama deegaanka o dhan waa la gaaray, saddex tiim ayuu ahaa. Natiijada ugu muhiimsan aynu ka rajeynaynana waxa weeyaan dee inuu horta go'aan qaadashada waxaa ka horreeya inaad xog hayso. Marka inaad xog xaqaa'iqa waafaqsan oo ama mashaariicdii shaqooyinkii socday ah ama baahiyaha ah inay gacantanada soo gasho, shaqaalaha xafiiska iyo bahwadaagta kale ee ayadana shaqada gacanta ku haysa ee fiildiga joogtana in xidhiidh fiican lala sameeyo, meeshii dhaliil ay ka jirto la toosiyo, meeshii ay bogaadin mudan ee si fiican shaqa uga socotana la bogaadiyo.
Gobolladu isku mid mayna ahayn. Mashruuca biyogelinta ee Raaso daldaloolooyin baa ka muuqday, maxaad xal ka qaadan doontaan?
Mashruuca Raasan laftarkiisu galdaloolooyin fara badan baa isna soo maray. Bilowgiisa hore mashruuc wuxuu ahaa aan daraasad iyo waxba aan loo samaynin. Waxaa gacanta ku hayay mashaariicda uu gacanta ku hayay shirkaddii Liub Enterprise ka mid ahayd. Sanadkii hore ina dhaaf 2011-ka ahayd baa laga wareejiyey, laakiinse xilligii ka wareejinta la sameynayay waxyaalo fara badan oo si fiican aan loo qoto gaarin baa jiray. Galdaloolooyinkaas way soo noqdeen, gaar ahaan dhinaca designka meesha biyaha laga soo qaaday river intake iyo treatmentiga meesha biyaha lagu nadiifinayo, labada meeloodba, labada structureba nidaamkay u shaqeynayaan Yani si fiican looma miisaaminoo labadaa meeloodba sixitaan bay u baahan tahay. Sixitaanka in lagu sameeyo, shaqadana inteeda aan ku xidhnayn intaa sixitaanka lagu sameynayo sii dardargeliyo yaanu aragti ahaan isla qaadanay.
Ilaa 8 gobol baan soo marray sidaa soo sheegteen. Baahiyaha dhanka biyaha ee gobollada aan soo marray intay la ekaayeen?
Meel kasta oo tagto waxaad dareemaysaa baahi aan u dhoweyn in la daboolo inay meesha taallo. Wax fara badan tabarteenna wuu ka badan yahay oo yacnaa waa un ma beryi kara dee kii oo uu baahi kasta oo dhinaca sectorka inaga haysta ay meesha ka baxdo. Dhaqaalay u baahan tahay, awood fulineed bay u baahan tahay, yani waxyaalo fara badan oo institution si fiican u taabagali iyo sectorka mataqaanaa bahwadaag si fiican ugala shaqeysu u baahan yahay. Mustaqbalka dee shaqooyin la qaban doono oo wax ka qabanaya jira. Marka guud ahaan adigu baahiyuhu gobollada way kala duwan yihiin, laakiinse sectorka biyaha markaad sawirkiisa guud aragto waa meel aad yani waxyaalo fara badan oo ku challenge gareeya kaa hor imanaya. Waxaa naga go-an laakiinse dee kolba tabarteennu intay tahay inaanu wixii la hayo natiijada ugu fiican ee lagu keeni karo inaanu ku keenno. Waxaa kaloo ayadana meesha yaalla in xal yani loo wajaho nooc in wixii mustaqbalka dhow wax laga qaban kara ee baahiyaha taagana daruuriga ah in xoogga la saaro, si ugu yaraan waxa maanta la hayo iyo adeegyadan maanta shaqaynaya ay shaqadooda loona sii wanaajiyo, kuwooda hadda galdaloolooyinka ay ka muuqdaanna aynaynan gaadhin heer ay adeega gabaan oo laga shaqaysiiyo.
Mashruuca wadada isku xidha Darida Geeldoox ilaa iyo degmooyinka Lagahida iyo Sallaxaad, kaasi oo dherarkiisu dhan yahay 130 kilomitir kuna baxaysa lacag dhan 498 milyan oo bir, ayaa meel fiican maraya, sida warbixintan uu inoogu soo waramaya waryahayga Cabdiraxmaan Nasar.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka ay ku weheliyaan injineero ayaa waxay kormeer iyo indheindheyn ku tegeen mashruuca jidka isku xidha qabaleega Derida Geeldoox ilaa iyo degmooyinka Lagahida iyo Sallaxaad. Jidkan oo ah mid halbowlo ah isu socodka bulshada ayaa waxaa gacanta ku haysa shirkad gaar loo leeyahay, islamarkaana ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 498 milyan. Haddaba waa kan wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka oo nooga warbixinaya mashruucani halkuu marayo.
Mashruucan maanta aan joogno waxa weeye waddada isku xidhayso Darida Geeldoox, Lagahidi iyo Sallaxaad. Waddadaas oo 130 kilomitr, 130 kilomitr dherarkeedu ah, la goonayo buuraha Geeldoox labada dhinacba oo caqabad ku ahaa isku socodka gaadiidka. Waddadan waxaa la bilaabay 5 bilood ka hor. 5 bilood ka hore baa la bilaabay, sanad miisaaniyadkii 2011-ka dhammaadkiisii ayaa la bilaabay. Laakiin sitiga mobilizationka iyo ama gaadiidka keenitaankiisii waa 5 bilood. Marka muddo 2 bilood bay shaqada si fiican loo gudagelay, sababtoo ee designkii iyo waxa ka horreeyey ina naqshadeyntiisii iyo la sameeyo iyo dhismihii kaamamkii shaqaaluhu ay degi lahaayeen. Muddo 2 bilood bay shaqadu si fiican u socotaa. Waad aragtaan 13 kilomitr shaqada ay ku jiraan iyo shaqo noocyo kala duwan, xaadhitaankii, caradhigii, goontii, meelo buuro oo la goonaya waa jirto. Si waxaa loo sameynayaa standard, si standard baa loo sameynayaa. Marka carrada xunna waa la goonayaa, carro kale lasoo buuxinaya, meelaha carrada fiicanna carradhig kalaa lagu sameynaya. Marka gebi ahaan mashruucan macalgoonta buurto in la gooyo oo la simo oo si fiican loo bixiyo waxaa lagu galay lacag ahaan 498 milyan. Gebi ahaan 18% oo advance lacagtaas iyay qaateen. Weli payment kale oo dheeraad maynan qaadanin, laakiin way soo dalbadeen. Shaqadana hadda muddada 2da bilood ee qiyaas ahaan waxay ahayd inaan gaarsiino 8.5%. Haddana waxay jirtaa 7.5 bay mareysaa percentagekeeda waxqabadka. Waddadan waxay shaqo abuur u sameysay bulshada ku dhaqan degmooyinka ama meelahan shaqadu hadda goobaha ay ka socoto.
Waddadan sidaad aragtaan waxaa weeye waxay isku xidhaa marka koowaad degmooyin webiga Shabeelle degtaa ka ah oo hadda ka hor sidaad ogeydeenba loo mari jiray Oromia iyo gobolka isku xidhaa. Waa wadda halbowlaho aada muhiim noogu annagu, waa 130 kilomitir.
Projectiga magaciisa waxaa la yidhaha Lagahida Sallaxaad, waa gravel road. Shaqada ka socotana hadda waad aragtaan. Annaguna ka maamul gobol ahaan waa markii labaadee nimaadno, markii labaadee nimaadno. Dhibaatada ugu weyn ee hadda ka hor jirtay ee waddadana ay naga ay xalka xal loo helaya waxaa weeye, imika meesha halkaynu soo aragnay webiga dushiisa dee wax ilaa lama haweysto, lama maro. Maanta innagaa mari weyne oo gaadiidkaa cusub wadanay baad arkaysa. Marka gaari raashin wada oo raashinka abaaraha wada oo Sinotraka ama Euro ahi, ma u malaynaysa inay waddada haweysanayo? Taasu xalka keenaysa, xal bay keenaysa.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay injineerada mashruucan dabagalka ku haya iyo sidoo kale kuwa gacanta ku haya.
Marka caqabada naga hor yimid baa jira, caqabadahaas oo ah buurahan iminka soo arkayn oo kale ah iyo bridgeka. Bridgeka caqabadda wuxuu nagu keenay maashinka suu ku gudbi lahaa ayaan ka shakinay. Culayska maashinka meesha marayo iyo bridgeka culays inteen laag iska celin karaya wax dhahaya ayaan ka yara shakinay, saban aga yara istaagnay bay ahayd. Laakiin buurta maxaa la yidhaahdaa Lagahidda, si aan xal ugu raadino, tiimka iyagoo dhammaystiran ayaa soo galaya berri hadduu Ilaahay yidhaahdo. Buurta wixii ka shisheeyay ilaa Sallaxaad laga gaarane hal mar baan doonaynaa inaan designkeeda israacino oo aan contractor ku wareejino si ay shaqada si isu dheelitiran u wada socoto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waddadan oo ah mid halbowlo ah isu socodka bulshada, ganacsiga, islamarkaana ay bulshadu baahi badan u qabeen iyagoo uga soo wareegi jiray deegaanka Oromiya, ayaa waxaa la filayaa marka lasoo gabagabeeyo inuu wax badan ka bedeli doono, iyadoo jidkan uu dhex maro buuraha dhaadheer ee Lagahidda. Waxaana la filayaa in lagu soo gabagabayn doono muddo 2 sana.
Cabdiraxmaan Nasar, SRTV, waddada isku xidha Lagahidda iyo Sallaxaad.
Aqoon-yahan Faysal Cabdi Roble ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Tuli Guuleed iyo sentarka Daarimi ee hoos yimaada degmadaasi, sida warbixintan uu inoogu sheegay waryahayga Maxamed Cabdiwahaab.
Aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah ayaa waxay socdaal ku tageen degmada Tuli Guuleed iyo santarka Daarimi, halkaasoo si weyn ay u soo dhoweeyeen mas-uuliyiintan bulshadu oo ay duleedka degmada Tuli Guuleed kala hor yimaadeen caleemo qoyan iyo gabayo.
Intaan dunida joogeen ku noolayn dusheeda, hadba doobka noo kaca, danabkii Guray iyo Darwiishkiiyo Amiir Nuur, duq kastaa ragguu dhalo adi daydaygaaga buu ku dardaari jiray. Gumaysigii isdaba joog dalkan soo xukumi jiray, muxuu diricya kaa laayey intuu geesii kaa dilay dooggiiyo caleemaha dareemada ka fara badan. Dulmigiinna haystaa dibudhacan abuuree, calan yahow dushaa sare dabayluhu lululayaan ee diilintaa sare dooggiiyo barwaaqada dunjigiisa laga dhigay, ee diilintaa caddi tahay nabad in lagu dego, dariftana casaankan dhiiggii ku daatiyo uu yahay dagaallada dadbanaha buluugga ah shangeestaa ku daabacan degganaanta gobollada isu duubnideenniyo danta guud matalaya. Calayow mid dawlad loo dadu madax bannaan loo dusha laga fadhiinoo dibadaa xidhiidh la leh noqo kuu duceeye.
Waxaana halkaasi ka hadlay Garaad Cabdimaalik Garaad Cusmaan.
Daarimi saaad ula socotaan waa xaruntii Axmed Guuray, halyeygii Soomaaliyeed, waa halkii dhaqdhaqaaq Soomaaliyeed waa halkuu ka bilowma weeye. Waxa weeye tiibuu maanta Faysal jooga, waana halka xidhirtiisa ku aasnayd. Waxaan leeyahay kolkaa walaal ku soo dhowow saldhiggii Axmed Gurey, deegaankii Daarimi, degmadii Tulli Guuleed ku soo dhowow. Waa dadkaagii, way ku sugayeen. Adiga qudhadkaagu maskaxdaadu kama maqnayd inaad waddankaaga timaaddo, inaad waddankaaga maaragtay booqatana kaamay maqnayn. Waxa weeye ku soo dhowow.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay hanti dhowraha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ismaaciil Axmed, iyo aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble.
Waxaan marka hore idin leeyahay aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen, aniga iyo garaadka iyo ninka Faysal Cabdi Rooble oo marti inoo ahaa, inkastoo labadayadaba meeshu ay maanta noogu horreyso. Waxaan aada uga xumahay meesha iyadoo jidka in yar u jirta haddana inaanu rafaad badan idiin soo marnay. Waxaanan uun ku dadaali doonna haddii Ilaahay yidhaahdo, bal marka ugu horreysa horumarka ood ka ooman tihiin inaannu dowladda idiin weydiinno in jidkaa aanu soo marnay aanu dhibkiisa aragnay sidii horumarka laydiin soo gaadhsiin lahaa in isaga laydinku horreysiiyo dhowr iyo tobanka kilomitir sidii loo samayn lahaa baanu dadaalkeeda gelin haddii Ilaahay yidhaahdo. Horey waanu u weydiinay dowladda, waa la ballan qaaday, laakiin in miisaanad loo qabto oo la fuliyo ayaanu weydiin doonaa.
Itoobiya oo dhan marka la isku qaado, gobolka Jigjiga, gaar ahaan degmada Tuli Guuleed, Waxay ahayd number one Etoobiya oo dhan marka la eego xagga lahaanshaha cagaf cagafyada iyo qalabka lagu qodo beeraha. Qani meel aan Etoobiya indhaha ka laaban karayn, meel ummadda Soomaaliyeed u jeedo, meel runtii la odhan jiray qof kastoo Tuli degan ama waa xaaji ama sanadka dambe uu soo xajiyaya. Marka haddii la qaado oo la xisaabo project qalabyada dadka caadigu leeyihiin, Tuli Guuleed iyo aaggeedu waxay ahaayeen number one Etoobiya oo dhan marka la tiriyo cagafta shakhsigu leeyihiin intii aanu Dhargu la wareegin. Waxaan arrintaa u tilmaamayaa waxa weeye, deegaankani ma uu ahayn dowlad eege ee wuxuu ahaa dad dowladda iyagu wax ku biiriya waxna siiya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda deegaanka in gobolkan maalgelintii ay u baahnaayeen la geliyo. Mid keliya ayuunbaa nolosha xaqiijisa: midnimo, halgan iyo isku tollaan. Haddii saddexdaa erey aad isku hayshaan ood intaa isku xidhaan, inta kale Ilaahay baa dhammayn.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintani ay booqdeen goobaha taariikhiga ee sentarka Daarimi, halkaas oo uu deganaan jiray Imaam Axmed Gurey, waxaana goobtan ay booqdeen ka warbixiyey aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble.
Haa, goobtan sidaad ogtihiin, Axmed Gurey 1540meeyihii ilaa 60meeyihii dagaallo aada u xoog badan buu ka waday deegaanka ilaa Adsaaba ilaa Goodnar Goojaam, dagaal Soomaaliysnaa oo islaamina ahaa. Dhowr goobood buu lahaa uu ciidamada ku ururin jiray. Daarimi iyo derbiga meelaha uu markuu meelahan oo dhan kasoo ururiyay ciidamadiisa isugu keeni jiray bay ahayd. Adari baa la geyn jiray, Adari baa si gaar ah loogu tababari jiray, gaar ahaan ciidamada commandos oo laba aflaalayaal ahaa oo af Soomaali iyo af Carabi ku hadli jiray. Dabadeed xoogga ciidamada marka halkan laga qaado ee Adari la geeyo oo halkan derbiga ahaa, waxaa la geyn jiray meel dooxo oo Dir la yidhaahdo oo dhabarka Dirdhaba ku taala. Waa magaca Dir, Dirdhabe meeshu ka yimid, sheekooyinkan dambe hadda soo baxay maaha. Marka saddexdaa goobood oo tan halkan ah Daarimi iyo derbiga, tan Harar iyo tan Dir oo dooxada Dirdhabe baa Axmed Guro ahayd. Goobtan aan taagannahay hadda, sida la ii sheegay, waa masaajid xiliyadaa la dhisay oo degay oo dib loo qoday, oo waxaan u malaynayaa haddii loo yeedho dadyaga archaeologist la yidhaahdo ama xadaaradihii hore baara inay waxyaabo badan ka heli doonaan. Haddii kani markaa horyaal uu noqdana, waxyaabo kaloo aasan oo badan in laga soo saari kara meeshan ayaa muuqata. Markaa dowlad deegaanka runtii waxaan ku dhiirigelinayaa, iyadoo hadda museum la dhisayo ama carwo lagu kaydin doono taariikhda deegaanka, in meelahan oo kale balbaadhis lagu sameeyo.
Tababar socday muddo sanad ah oo loo qabtay 92 xubnood oo ka kala socday dhammaanba deegaanka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga. Waryahayga Samsam Axmed ayaa inoo eegeysa.
Tababarka sahaminta caafimaadka oo socday muddo sanad ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga. Tababarkani oo loo qabtay xirfadlayaal caafimaad oo ka kala socday dhammaanba gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka ayaa waxaa iska kaashaday Maacadka Cilmi Baadhista Caafimaadka ee Bulshada Itoobiya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano EBHI iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida, Doctor Mukhtaar Yuusuf.
Sidii frontline epidemiology ama jiidda hore sahmiyaasha caafimaadku ay xogaha uga soo ururin lahaayeen bulshada dhexdeeda si looga hortago cudur dilaaca iyo xanuunada surveillancega noogu jira inaanu mar walba xogtooda la soconno, taasoo maanta ay fursad noqotay in aan qalinjabintoodii kala soo qayb galno, iyadoo inaga caawiyeen EPHI oo heer federaal iyo WHO iyo CDC, xafiiska caafimaadka. Waxaa noo suurooday in si fiican ay tababarkii u dhammaysteen. Rajadeeda ugu weyna ay tahay in ay report dhammaystiran deegaanka ka soo gudbiyaan, xog dhammaystiranna aan ka helno xarumaha caafimaadka iyo goobaha ay ku sugan yihiin.
Casharada tababarkani oo ahaa kuwo faa'iido weyn u leh bulshada ayaa tababarqaatayaasha waxaa lagu barayey sidii kor loogu qaadi lahaa xog ururinta caafimaadka ee ku saabsan cudurrada sida degdega ah u faafa iyo sidoo kale jawaab celintooda. Ayaa waxaa dareenkooda ka falceliyey tababarqaatayaasha, iyadoo sidoo kalena shahaado lagu guddoonsiiyey xubnihii dadaalka dheeraadka ah ka muujiyey muddadii tababarku socday.
Tababarkan wuxuu ahaa tababar aan qaadanaynay muddo sannada oo afartii biloodba mar baan nimanaynay.
Phase-kiisii koowaad waxaan ku gallay Dirdhaba, kii labaadna waxaan ku gallay Jijiga, kii saddexaadna haddaan maantaan qalin jabinay. Tababarkaas oo ah sida loo diyaariyo xogaha ama cudur dilaaca degdega, sidii loo diyaariyo iyo sidii looga jawaabo. Maasha Allah weeye, markaa si fiican ayaan u fahanay.
Markii hore lama helin xogtooda dhabta, lama helin. Hadda laakiin waxay saasay wiigii in la helo degme hebel ama Waangay ha noqoto ama Xamar ha noqoto, in degmadii xogteeda dhammaystiran caadi loo hayo, kaasoon si fiican u fahnay oon ku qaadanay saddex phase aan qaadanay, aana hadda aan joogno uu yahay xilligii aan ka qalin jabinay tababarkan oo si fiican noogu dhammaaday.
Tababarkani oo bilowgiisii ka qabsoomay magaalada Dirraba, sidoo kalena maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga, ayaa wuxuu faa'iido weyn u leeyahay bulshada ku nool meelaha xuduudaha ah, taasi oo xilli walba ay dhici karto inay si fudud ku qaadi karaan cudurrada faafa.
Komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tababar u qabtay xubnaha unugyada la dagaalanka musuqa ee degmooyinka gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabri Dahar. Sida faallada warkan uu inoogu soo diray waryahayga Cabdikhadar Ismaaciil.
Komishinka kahortaga musuqa iyo anshaxii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aqoon isweydaarsi u qabtay unugyada dabagalka musuqa ee ka asaasan xafiisyada 10-ka degme ee gobolka Qoraxa iyo weliba maamulka magaalada Qabridahar. Waxaana aqoon isweydaarsigaasi oo ka qabsoomay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxa ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolkaasi Qoraxay, Mudane Maxamed Nuur Gaade, xubnihii tababarkani bixinaya ka socday komishinka kahortaga musuqa iyo anshaxii dowlad deegaanka Soomaalida. Unugyada kahortaga iyo dabagalka musuqa ee tababarkani qaadanayay waxgarad, culimaaudiin, haween iyo weliba dhalinyaro. Muhiimadda aqoon isweydaarsigan ayaa ahaa mid lagu gorfeynaya islamarkaasna la isku weydaarsanayay unugyadan doorka ay ku leeyihiin xakamaynta musuqa, islamarkaasna loo xaqiijiyo ilaalinta hantida shacabka loo hayo, iyadoo lagu dabaqayo wakhtiga iyo doorka ka faa'iidaysiga. Mudane Maxamed Nuurgaade, gudoomiyaha maamulka gobolka Qoraxe, oo ka hadlay furitaankii aqoon isweydaarsigaas, ayaa tilmaamay in xubnaha tababarkan qaadanaya looga baahan yahay inay si ka go'naansho leh hoos ugu dhaadhiciyaan, iyagoo bulshada ka wacyigelinaya khatarta uu leeyahay musuqu.
Waxaan rabnaa markii tababarkan iyo wacyigelintan aad qaadataan inaad dib ugu laabataan degmooyinkii iyo xarumihii aad ka shaqaynayseen, inaad sii dhaadhicisaan tababarkan iyo wacyigelinta oo kuwa kan la mid a aad idinkuna qabataan. Sidoo kale aad xilkii iyo waajibaadka aad ummadda u hayseen inaad ku ablay garaysaan anshaxa iyo qaabkan hadda musuqa, la dagaalanka musuqa, tababarkan la idin siinhaya inaad ku dhaqangelisaan baa loo baahan yahay, ood wakiil uga noqotaan xafiiska komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa, aad wakiil uga noqotaan degmooyinka iyo xafiisyada kala duwaneed joogtaanba. Waxaa la rabaa marka in shaqadan si waad ogtihiin dhibaatooyin badan baa jira oo xagga qaabka adeega, marka si looga baaqsado guud ahaanba caqabadaha ka jira adeeg bixinta, hadday noqoto adeega loo hayo bulshada, hadday noqoto saacadaha shaqada iyo shaqagalka, guud ahaan waxaasoo dhani waxaa weeye dee anshaxa musuqaasuu hoosgalayaa. Marka waxaa la rabaa inaad shaqa tababarkan wacyigelinta muddada uu socdo aad si fiican uga faa'iidaysataan, kadibna aad markaad goobihiinii shaqo tagtaan inaad ka soo dhalaashaan oo tababarkan natiijadiisa aan aragno haddii aan la idmo.
Mudane Maxamuud Mawliid, agaasinka kahortaga dembiyada ka dhanka ah musuq ee komishinka kahortaga musuq iyo anshaxii dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa isaguna geestiisa ka hadlay.
Wadatashiga unugyada dabagalka anshaxa ee gobolka Qoraxay iyo komishinka anshaxii la dagaalanka musuqa, kaasoo ujeedadiisu ay ahayd sidii waajibaadkooda shaqo unugyada dabagalka anshaxa aanu u ogeysin lahayn, isla markaana ay faham buuxa ga qaadan lahaayeen xilka iyo waajibaadka shaqe ee loo igmaday, sidoo kalena aanu u ogeysin lahayn awoodaha iyo waajibaadka shaqe ee komishinka anshaxa dagaalanka musuqa laftarkiisa, iyagana markaa aanu uga baahnayn in macnihii xiriir joogtaa ay la yeeshaan komishinka anshaxii la dagaalanka musuqa, isla markaana wixii ay arkaan fal lidku ah musuqa iyo anshaxdarrada ay usoo gudbiyaan komishinka anshaxii la dagaalanka musuqa, isla markaana ay wacyigelin iyo tababar laftarkoodu ay ka siiyaan bulshada kana baraarujiyaan. Waayo komishinka anshaxii la dagaalanka musuqa keligii lama dagaalami karo musuqa. Marka waxaan u baahanay in xafiis kasta oo dowladda, sida sharciga uu dhigaya bayaanka komishinka ku qoran, in hay'ad kasta ama xafiis kasta oo dowliya ay ka dhex asnaadaan shan xubnood oo u taagan unugyada dabagalka anshaxa, isla markaana komishinka ka caawiya wixii anshax daraa ama la dagaalanka musuqa.
Maxamed Cabdilaahi Sayid waa isku duwaha geedi socodka kahortaga iyo dabagalka musuq ee komishinka, wuxuuna leeyahay waa mid lasii wadayo wacyigelintan, iyadoo laga wacyigelinayo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, laamaha dowladda, kuwa aan dowliga ahayn, in laga wacyigeliyo khatarta uu musuqu leeyahay.
Wallaahi fariin waxaan aada uga digi lahaa sidiisaba musuqa markaan eegno wuxuu ragaadiyaa dhaqaalihii waddanka, wuxuu ragaadiyaa horumarkiisii buu raadiyaa, wuxuu raadiyaa waxyaalo badan buu kushilaa. Ugu dambeyntan wuxuu keenaa conflict inay bulshadu laftigeedu isku dhaqdo, oo haddii laga waantoobi waayo ama laga joojin waayo ama heer adag looga waxan waayo, Maadaama uu waxaas keenayo, waxaan kula dardaarmi lahaa bulshada inaanu shakhsi qura u olin waxane, bulshada cid kasta oo ka tirsan, qof kasta oo ka tirsan, noocu doonaba ahaadee, inay dhammaantood iyagoo eegaya waxyaalahan iyo waxyaalaha loo gudbinayo iyo waxyaalaha musuqa keenaya, inaan dhammaantiin kasoo horjeedsano oo lala shaqeeya xafiiska. Cid kasta way furantahay arrinkaasi.
Geesta kale, qaar ka mid ah xubnihii tababarkani qaadanaya ayaa tilmaamay inay hoos u dhaadhicin doonaan si loo xaqiijiyo dadaalada kala go'aan lahayn ee loogu jiro la dagaalanka musuqa.
Maanta faa'iido badan baan ka qaadanay, wax hadda ka hor sii jirayna ma aha. Waxaana rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya in aan lala dagaalamo musuqa, ama saacadaha shaqada ha noqoto ama hanti qofka uu dhunsanayo markaa ma garanaysaa yani lagu arka ha noqoto. Marka waxaa weeyaan arrintan haddii yani la hirgeliyo oo sidii loo baahnaa yani ay u hirgasho oo heer deegaan iyaga laftirkooda dadkan hadda na siinaya tababarka ay dib intay u dhaadhiciyaan si fiican loo soo gudbiyo oo shaqada ma garanaysaa meeshan ama gobol ha noqoto ama degmo ha ahaato ama maamul magaalo ha ahaado, in yani sidii loogu talagalay shaqada ma garanaysaa loo soo dhaadhiciyo loona qabto.
Cabdiqadar Ismaaciil, magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Quraxay.
Kulan looga hadlayay howlaha horumarka iyo maamulka suuban ayaa loo qabtay shacabka degmada Ceelweyne. Bashiir Maxamuud ayaa inoo eegaya.
Kulankan oo loo qabtay qeybaha bulshada ku dhaqan degmada Ceelweyne xarunta gobolka Nogob, kana soo qaybgaleen mas'uuliyiinta gobolka Nogob iyo maamulka degmada Ceelweyne, kana qabsoomay hoolka shirarka ee degmada Ceelweyne, ayaa ujeedada shirkani ahayd adkeynta sii xoojinta howlaha horumarka, nabadgelyada, maamulka suban, isdhexgalka iyo wada noolaanshaha shacabka, ka wada shaqaynta maslaxada ummadda ku dhaqan guud ahaan deegaanka, dardargelinta iyo kor u qaadidda adeega waxbarashada. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nogob Sheekh Cumar Macalin Maxamuud ayaana ka hadlay furitaankii kulankani.
Waxaad ogtihiin ummadi waxay ku horumartaa dhinaca waxbarashada kolba heerkay ka taagan tahay. Qayrkeen marka waxaan ku gaadhi karnaa ama aan kaga badin karnaa inaan xoogga saarno inaan waxbarashada yar iyo weynba u guntano. Waxaa jira dadka waaweyn waxbarasho loogu talagalay baa jirta. Haddii uu waalidku waxbarto iyuu ilmaha waxbari karaa oo qiimaha waxbarashada uu garan karaa. Marka inaynu dhammaanteen ka faa'iidaysano nidaamkan waxbarashada. Waxaad ogtihiin waxbarashada dalkeennu guud ahaan siyaasad ahaan waa bilaash weeyi. Waxaa la arki karaa waddamada Afrika inagu xeeran waxbarashadu inay lacag tahay, maadaama boolisiga waddankeennu uu yahay in dadka lagu baro waxbarashada ilaa heer jaamacadeed in si bilaasha lagu baro, waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Waxaa kaloo isugu nimid dhinaca qorshe hagaha ama master planka. Magaaladani waa magaaladii xarunta gobolka, waxay u baahan tahay inay nidaam magaalo u degto oo magaalanimo loo dego. Waxaan u baahan nahay in maadaama qorshahagihii uu socdo oo hawshiisi lagu dhex jiro inaynu u hoggaansanno oo aan taageerno in aan maaragtay fulino ama ay fulaan qorshayaasha loogu talagalay qorshahagaha. Magaaladu maadaamay caasimadii gobolka tahay waxay u baahan tahay in bilic loo sameeyo. Bilicda maxaa ka qayb qaata? Dhirtaa ka qayb qaadata. Dhirtu kow indhahay u fiican tahay oo bilicda aad bay uga qayb qaadanaysaa. Marka in magaalada aan dhirayno oo aan qorshe u qaadanno in nin waliba intee geed baan beeray inuu yidhaahdo.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Ceelweyne xarunta gobolka Nogob Mudane Cabdulaahi Cabdi Maxamuud oo isna ka hadlay kulankani ayaa ku buuriyey bulshada in si wadajira looga shaqeeyo howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban, si gaarana ay ula shaqeeyaan dhalinyarta fulinaysa qorshahagaha master baleenka oo ka socda degmada Ceelweyne. Odana qaar ka mida waxgaradkii kasoo qayb galay kulankan oo ka hadlay ayaa caddeeyey sida ay diyaarka ugu yihiin ka shaqaynta qodobadani lana shaqaynayaan maamulka.
Fikirka ay soo jeedinayso hogaamintu degmo iyo gobolba ee u badan dhinaca horumarka nabadgelyadu, waxaad moodaa hadda inay aad iyo aad meel fiican ay noo marayso. Horta 100% baan soo dhaweynayna. Sidaad ka warhaysaan bulshadan ku nool degmada Ceelweyne, waxyaabo fara badan markaan dhowro deegaankeenna dhegta intaan ka maqlayna intaan isha ka arkaynaba, waxyaabo fara badan oo kudayasho ay u mudan tahay baa jirta. Waxaa jirta bulshada Ceelweyne dhinaca nabadgelyadoo kale ama deris wanaag oo kale, degmooyinka ilaa iyo xilligan wax dhibaata ama isku dhac beeleeda aan marnaba ka suurtagelin wey ee dulqaadka iyo samirka u samaysa degmooyinka deriska ama qabaleyaasha deriska ah. Waxyaabaha in lagu daydo markaad dhegaysato dhawaaqda ka soo baxaysa meelaha qaar, waxyaabaha in lagu daydo ay u mudan tahay bay kow waa iya ka mid tahay. Tan kale, si 100% waxaan u garab istaagnay inuu suurto galo master planka oo ay baahi fara badan annaga noo haysa.
Oo aan u soo dhoweynay hoggaansanka dhinaca dowladnimada, iyadoon keliya ta ahayn annaga dantannada inay noqoto si aan bilic iyo milki iyo dhul u helo baan u soo dhoweyn. Waxyaabaha iyadana maxaan ku dhahay dadaalka ay bulshadu samaysay bay ka mid tahay.
Dhiraynta dadka wax ruux gaarkiisa isu qaamay oo asagu dhirtii beertay oo soo gatay oo keensaday iyo ruux maaragtay dawladdu ay siisayba, waxaa hadda waa la dhireeyaa. Xafiiskii beeruhu ma fadhiyo, laakiin tala bixin baan shirkan ka bixinayaa. Geedaha dhirta loo keeno waa kuwa hadh uun leh, aan lahayn maaragtay, waxay u badan yihiin manaafic. Waxaa jirta geeda hadh badanna leh, manaaficna leh, sida hadda geedka cambaha oo kale. Waa geedka hadduu baxo geedaha dhirta ah ugu hadh badan, oo maxaan ku idhaha geed Hindiya aabihiiba ka hadh badan. Inuu bixi lahaa bayna u dhowdahay oo maaragtay carradeenna ka bixi lahaa haddii la dhaqaaleeyo. Midhona wuu leeyahay. Haddii maaragtay saddex geed daaraddii ay ka baxdo oo camba ah, dee wax soo saar badan bayba noqon oy magaalada u noqon. Waxaan xusuusin lahaa maaragtay xafiiska beeraha iyo dhammaan hoggaaminta dhirta manaaficdana leh, hadhkana leh, sida maaragtay liinbambeelihii iyo cambahoo kale, ha la soo gado, ayaga aan beero, ayaga ha la dhaqaaleeyo, ha lagu daalo.
Bashiir Maxamuud, SRTV, degmada Ceelweyne, xarunta gobolka Nogob.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno warar waxaan idinka haynay deegaanka, aynu eegno war waxaan idinka hayno dalka. Mashruuca qurxinta jiinka togaga iyo horumarinta dhaqaalaha cagaaran ee aaga Sheraton Hotel ayaa maraya 45%. Bashiir Cabaas ayaa inoo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo booqday geedi socodka dhismaha mashruuca qurxinta jiinka webiyada iyo horumarinta dhaqaalaha cagaaran ee agaga Sheraton Hotel oo lagu dhisayo taageero laga helay dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inuu dhismaha mashruucu marayo 45%. Sidoo kale mashruuca ayaa ka kooban qaybo waxbarasho, meelo fanka lagu soo bandhigo, goobo cagaaran oo indhaha u roon iyo harooyin gacan ku samays ah oo aad u casriyeysan. Geesta kale, mashruuca horumarinta dhaqaalaha cagaaran oo dhaqaalaha ku baxaya bixisay dowladda Shiinaha ayaa laga dhisayaa dhul baaxadiisu gaadhayso 12 kilomitir, iyadoo dhismaha noqonayo laba weji oo isku xiga. Mashruucan ayaa la sheegay inuu caasimadda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ka taageerayo dhinacyada qurxinta bilicda, dalxiiska iyo damaashaadka bulshada. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa xilligii uu booqashada mashruuca ku jiray sheegay in dhismaha mashruuca qurxinta Addis Ababa ee Shagar Project dadaal badan lagu bixiyey, dhowaanna uu bulshada dalka adeegsiin doono. Sidoo kale dhismaha mashruuca buurta Entoto oo qayb ka ah mashruucan Shagar Project ayaa isaguna si dhaqsaa u socda. Doctor Abiy Axmed ayaa tilmaamay in bilowgii dhismaha mashruuca qurxinta Addis Ababa shaqa abuur ka heleen 1300 oo qof, lana filayo inay inta uu mashruuc u socdo shaqa abuur ka heli doonaan ilaa iyo 3800 oo muwaadin ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay kadib markii bilo yar la dhammaystiro mashruuca ay ilaa 5000 oo shaqsi shaqa abuur ka heli doonaan, islamarkaasina deegaan bilic wanaagsan uga faa'iidaysan doonaan kobaca dhaqaalaha. Ugu dambayntiina ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa bulshada magaalada Addis Ababa iyo qaybaha kale ee waddanka ugu baaqay inay doorkooda ka soo dhalaalaan dadaalada ay dowladdu ka wado qurxinta bilicda caasimadda dalka, islamarkaasina ay saxada deegaankooda ilaaliyaan.
Haatan aynu eegno war waxaan idinka hayno dalka dibaddiisa. Dowladda wadanka Australia ayaa ciidamo soo badbaadiye u dirtay dadka ku go'doonsan goobaha uu dabku ka holcayo. Maxamed Ibraahim Ruushka ayaa faallada warkana inoo haya.
Dowladda waddanka Australia ayaa shaaca ka qaadanaya bilowda howlgalo aada u ballaadhan oo lagu samata bixinaya kumanaan dada oo iyagu weli ku goodoonsan goobaha dabka uu sida weyn uga holacayo ee ku yaala dalkaasi Australia. Warkani ka soo baxay magaalada Sydney, caasimadda waddanka Australia, ayaa waxaa intaasi uu ku daraya in xukuumadda Sydney ay dirtay maraakiibta dagaalka iyagu diyaaradaha xambaara iyo ciidamo aad u fara badan oo ka mid ah kuwa militariga waddankaasi uu leeyahay. Tallabadaas oo ah mid xukuumadda Sydney ay ku doonaysa badbaadinta dadka rayidka ee weli ku hadhay goobaha kaymaha ee dabku weli sida weyn uga holacayo, taasoo keentay inay ku dhintaan dad aad u fara badan, xilli dowladda waddanka Australia ay walaac weyn ay ka muujinayso in tirada dadka ku dhintay dabkaasi ay weli ay sii korodho. Waxaana dabkani ka holacaya keymaha waaweyn ee ku yaala dalkaasi Australia haatan lagu soo warramayaa inay ku dhinteen dad aad u fara badan. Ciidamada Australia ayaa la arkayay iyagoo gargaar u fidinaya dadka ku dhaqan dhulka kaymaha ee weli dabkaasi uu ka holacayo. Dabkan ayaa noqonaya taariikhda waddanka Australia mid ka mid a dababkii ugu xumaa ee soo maray sanadadan, iyada oo dabkan ah uu weli kasii walacaya kaymaha Awoodda badan ee ku yaala dalkaasi. Waxaana eegan buuxa la geliyey dhammaanba ciidamada qalabka sidee waddankaasi uu leeyahay, iyadoo haatan ah ay dowladda waddanka Austraaliya ay u dirtay goobaha dabka uu ka holayo qaar ka mid a ciidamada militariga ee dalku uu leeyahay iyo maraakiibta dagaalka iyagoo xambaara diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo la doonayo in ay ka jawaabaan khatar walba ah oo soo wajahda dadka rayidka ee weli ku haray dhulka ayda ee dabkaasi uu kasii holacayo.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa war waxaan idinka haynay deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa oo ay si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sida iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.